Saaxiibayaal, waa 5-tii Nofembar 2024-ka. Saacado yar ayaa waxay naga xigaan inaan ogaano ama ay furmaan sanduuqyadii codbixinta doorashada ugu weyn uguna significancega badan adduunka. Tomorrow we gonna know the rightful winner of US presidential election. The cover will be revealed. Waxaan ogaan doonaa qofka ku guuleysan doona Aqalka Cad ama Oval Officeka ama Resolute Deskiga, qofkaasoo gacanta ku dhigi doona furayaasha nuclearka ah iyo siyaasadda kala hagi doonta adduunka. Waxaan ognahay Maraykanku saameynta uu ku leeyahay adduunka, hadday noqon lahayd nabadda, horumarka, dhaqaalaha, colaadda, wax walba. Haddaba si gaara ayay doorashadaasu saameyn ugu leedahay Soomaalida. Waxaan ogaan doonaa berri markii sanduuqyadu ay furmaan oo dadku codadkooda dhiibtaan, codadkana la tiriyo, qofka ku guulaystay doorashada. Laba dibi dinahyin ka siman jeeray diriraan, daafaha intay kala jiraan wax isma doorshaan, ayuu abwaan Soomaaliyeed yidhi. Haddaba labadii xisbi oo bowdyaha isku xaydanayay waayahanba doorashadoodii ayaa dhici doonta. Waxaa la dooran doonaa aqaladii Kongareeska iyo Senatka iyo madaxweynaha Maraykanka. Waxaana ku tartamaya ninka la yidhaahdo Donald Trump oo madaxweynihii hore ee Maraykanka ah iyo gabadha hadda madaxweyne ku-xigeenka ah. Haddaba saacado yar kabacdi ayay doorashadu bilaaban doontaa oo ay furmi doonaan sanduuqyada codbixinta. Qof walbana ballotkiisa ayuu cast garayn doonaa ama cast garaysan doonaa. Haddaba doorashadaas ayaan ka faalloon doonaa, saaxiibayaal. Waxaanan live samayn doonaa saacado kabacdi, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, markay saacadda Geeska Afrikada Bari ku beegan tahay 7da fiidnimo, annagana duhurkii ay noogu beegan tahay Waqooyiga America, ayaan soo geli doonaa live, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Haddana waxaan ka hadli doonaa si brief ah doorashadaas iyo saameynta ay ku leedahay Soomaalida iyo waxyaabo badan oo xoga ah oo ku saabsan doorashada. Waxaan idinka codsanayaa marka koobaad channel subscribe soo saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinan aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina like tiyo commentiga. TikTokeennana waa Cabdulahi Khiyaar, asagana ha la soo follow gareeyo, asxaabtana ha lagu share gareeyo, copy linkigana ha naloo taabto. Aad baad u mahadsantihin, saaxiibayaal. Soo dhowaada, waa walaalkiin Cabdulaahi Nuur Xirsi, Cabdulaahi Khiyaar. Bismillaah. Saaxiibayaal, waxaan ognahay saacado yar ka bacdi inay sanduuqyada codbixinta ama ballotskii lagu codayn lahaa Maraykanka ay furmi doonaan. Doorasho aad iyo aad loo wada sugayey oo contestigu uu cirkaas isku shareeray oo aad iyo aad u sarreeyey. Labada xisbi ee Dimuqraadiga ama Democratka iyo Republicanka ayaa ishaya. Labada qof oo tartamaysana Aqalka Cad u tartamaysa waa ninka la yidhaahdo Donald Trump oo ka socda xisbiga Republicanka iyo gabadha la yidhaahdo Kamala Harris oo ayaduna ka tartamaysa dhankan iyo Dimuqraadka ama xisbiga Dimuqraadka ee garabka bidixda. Dabcan doorashadu aad iyo aad bay u kulushahay, hadalla xanafle baa la isdhaafsanayaa. Waxaa waaye ma malayn karti heatku meeshuu marayo. Waa doorasho halisteeda leh oo waxaan la yidhaahdo contestigu aad iyo aad u sarreeyo, ama waxaa waaye loolanka labada dhinac ka dhexeeya. Waxaa la isku eedeynaya qoloba qolada kaleeto inay rabto doorashada inay ku shubato. Hadalla ad adag oo ay ku jirto waxaan la yidhahdo mar cunsuriyad, sidoo kaleeto mar la isku eedeynayo communist iyo mar la isku eedeynayo dictatorship iyo mar la isku eedeynayo in waxaan la yidhaahdo qolo dagaal hurinayso oo adduunka rabto dagaal inay ka rido, dagaalkii saddexaad adduunka rabto inay riddo, iyo mar qolada kale lagu eedeeyay inay fascist yihiinoo waxaan la yidhaahdo ay rabaan inay dimuqraadiyadda Maraykanka soo gabagabeeyaan oo ay xididada u bixiyaan, iyo waxba la isuma reebanayo. Garbage baa laisku tilmaamaya iyo qashin. Waxaan la yidhaahdo communitieska ayaa la caayahayaa, qolo qolada ka dambeysa, qoloba qolada kaleeta ay caayaysaa. Ma malayn kartid. Waxaa waaye dadkii ugu badnaa inay codeeyaan baa la filayaa doorashadan, maadaama ay tahay doorasho aad iyo aad la iskugu hayo. Sidoo kaleeto doorashadan Maraykan keliya saameyn kuma lehe, adduunka dhan ayay saameyn ku leedahay. Dagaalada Bariga Dhexe ka socda waxaan la yidhaahdo, sidoo kaleeto waxay saameyn ku leedahay dadka Soomaaliyeed oo ayaguna waxaa waaye dad badan oo ka mid ah ay ku nool yihiin Waqooyiga America, iyo dadka imaan doona iyo kuwa yimid oo magangelyodoonka ah oo asylum seekerska ahaa, dadkii xuduudaha kasoo gudbay, ayagana saameyn bay ku yeelan doontaa. Waa doorasho aan innaba caadi ahayn oon horey loo arag nooceeda. Waxaa waaye hadallada siyaasiyiintu hawada isu marinayaan haddaad aragtid, waxaad ogaanaysaa doorashadaas dhadhanka gaarka ay u leedahay adduunka. Dabcan adduunka dhan baa indhaha ku haya. Ciddii guulaysataba dabcan waa lala macaamili doonaa oo waddan walbo adduunka ka tirsan wuxuu ku khasban yahay inuu la macaamilo. Laakiin markii la fiirsho dagaalada Bariga ka Dhexe ka socda, kuwa ka socda Ukraine, Waxaan la yidhaahdo siyaasadda dhaqaalaha adduunka, ururada iyo isbahaysiyada adduunka ka samaysmaya iyo kuwii horey u jiray, ologyada iyo waxaan la yidhaahdo isjiidashada iyo isxudxudashada adduunka ka socota markaad fiirisid, oo bari iyo galbeed iyo waxaan la ururo cusub oo samaysmaya iyo BRICS iyo waxaan la yidhaahdo nidaamka monetary-ga caalamka ama lacagta laysku hayo, hadday noqon lahayd nidaamka siyaasadda caalamka oo laysku hayo, nidaamka dhaqaalaha caalamka oo laysku hayo, marinada adduunka oo laysku hayo, waxaan la yidhaahdo awoodda iyo kala xoog badnaanta adduunka oo lagu tartamayo. Absolutely caadi maaha. Waxaa waaye qoloba qolada kale inay maquunisay isku dayeysaa. Waxaan la yidhaahdo Democratku dabcan waxay leeyihiin xilif bahalkii xulufo siyaasadeed oo adduunka ah, qoladan kalena xulufo siyaasadeed oo adduunka ayay leeyihiin. Trump dhanka wuxuu u janjeeraa waxaan la yidhaahdo Ruushka iyo inuu ka hadlo oo dhaho waxaan la yidhaahdo Ruushka Ukraine inay peace uu ka samaynayo ama nabad dhex dhigayo. Waxaan la yidhahdo qoladan kaleetana waa kasoo horjeedaayo, waxaa waaye qoladaas Ukraine way hubaynayaan. Absolutely caadi maahan waxa meesha ka socda, yaa baad u dhimanaysaa. Annagu laakiin Soomaali ahaan saameynta ay nagu leedahay waxaa waaye in Maraykanku marka koobaad uu dad badan oo Soomaaliyeed uu martigelinaya, uu hoosgareeyey oo ay ku nool yihiin oo ay yihiin US citizens ay yihiin. Marka xigtana in ay ka qayb qaataan nabadda iyo waxaan la yidhaha xasiloonida Soomaaliya, oo ay dhaqaalo badan ku bixiyaan sidai ay u kabi lahaayeen dowladda Soomaaliya budgetkeeda iyo maamul goboleedyada, iyo hadday noqon lahayd dowladaha ama maamulada Soomaalida ee ku kala firirsan aagga geeska Bariga Africa oo dhan. Marka waxa waaye doorashaan lagama sheekeyn karo, waa doorasho aad iyo aad iyo aad Soomaalida nolosheeda saameyn ugu leh. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo inuu ka dhigo mid khayr noo ah nooga dhigo. Haddaba daawade, yaad filaysaa inay ku guuleysan doonaan? Yaad jeceshaa inay doorasho ku guuleysato? Ma gabadha Kamala Harris mise ninka la yidhahdo Donald Trump? Doorashada waa ka sheekeyn doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Haddeertan videogeena wuxuu noqon doonaa mid brief ah oo aan soo koobayno, laakiin berri saacaddu markay tahay 7da geeska Afrikada Bari ayaan live streaming samayn doonaa oon ka sheekeyn doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, ama si live usoo tabin doonaa halka la kala marayo codbixinta, sida loogu kala horeeyo, iyo berri oo la filayo red mirage inuu dhaco. Oo sida caadigaaba doorashada waxaa weye berri oo kaleeto waxaa codbixintu ay u badan tahay dhanka Republicanka. Dad badan ayaa waxay moodaan markaas in Republican ku guuleysteen oo Trump uu guuleysan doono, sidii hore u dhici jirtayba. Maalintaas ayagaa codeeya. Maalinta ku xigta iyo maalinta kusii xigta baa waxaa la tiriyaa marka mail in ballotskii ama dadkii ku vote gareeyey mailka ama boostada kusoo vote gareeyey, iyo sidoo kale waxaa la tirinayaa early votingkii, dadkii horey u codeeyey, ilan early votingku bil ka hor bay furantee. Markaas kabacdi ayaa doorasha la kala bixi doona. Laakiin waxaan ogaan doonaa Trump ma ku dhawaaqi doona sidiisii horeba inuu doorashada ku guuleystay ayadoo premature ah oon xilligeedii la gaarin? Mu oran doona anaa ku guuleystay? Ma dhihi doona doorashada aniga waxaan la yidhaahdo la iga dhacayaa? Qolada kale ma ku eedayn doonaa inay samayn doonaan waxaan la yidhaha musuq maasuq xagga doorashada iyo ku shubasho, sidii hore u sheegay doorasho in laga boobay u sheegayba? Arrintu caadi maahan, all stakes are high. Waxaa waaye Soomaalida keliya iyo adduunka saameyn kuma leh doorashadan, iyo Maraykanka iyo dimuqraadiyadiisa iyo habsami socodkiisa iyo waxaan la yidhaahdo sidii xilka loogula kala wareegi lahaa si peaceful ah ayay saameyn iyaduna ku leedahay. Marka waxaad garan kartaa doorashada noocaasa oo hadallada intaa la-eg oo xanafta leh hawada la isu marinayo, oo cayda iyo dacaayadda iyo wax walba la isku bixinayo, oo waxaan la yidhaahdo haddii Ilaahay kusama ogol yahay lacagaha ugu badan ads-ka lagu bixinayo. Ads-ka dee xaysiinta waxaa waaye qoloba qolada kaleeto ay ku cambaaraynayso oo siyaasadeeda kusoo bandhigayso. Marka lagama sheekeyn karo. Hamogaan berri livekeenna, live streaming baan samayn doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Si mugle baan oga sheekeyn doonaa. Sidoo kaleeto waxaan soo dayn doonaa halka la kala marayo codbixinta ayaan si fiican oga sheekeyn doonaa, iyo cidda hadba codbixinta markaas badan dhowrka beri oo soo socota inta doorashada codbixinteeda laga xaqiijinayo oo dhan. Waan idinla joogi doonaa. Live streaming fara badan baan samayn doonaa. TikToka iyo YouTube-ka live baan kasoo geli doonaa. Marka nala socda saaxiibayaal, yaan la iloobin channelkayga in lasoo follow gareeyo, TikTokayga, YouTube-kaygana subscribe ha lagu boobo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa walaalkeen Cabdullaahi Khiyaar oo idin leh guuleysta weligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nooli kulantee. Waa doorashada Maraykanka oo aan ka faalloonno si xog badan ku jirto insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, oon loo kala kicin. Aad baad u salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.